Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan uga hadlin doonaa laba qodob oo xasaasi ah oo ka soo korortay xaaladda dagaalka adag ee ka holcaya gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinac ah iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Dowladda Iiraan way hadashay, waxayna wacad ku martay inay weerari doonto dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba Iiraan maxay ku aragtay Imaaraadka Carabta? Sidoo kale Iiraan waxay ugu baaqday dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Imaaraadka Carabta in magaalooyinkaasi ay isaga cararaan. Haddaba Iiraan maxay ku haysataa dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ay ugu goodisay in ay u weerarayso dalkaasi? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha Maraykanka oo ugu dambeyn afka furtay, islamarkaana dunida ka codsaday gargaar iyo garab istaag military, isagoo sheegay in dowladdiisa aysan awood u lahayn in kaligeed ay furto marinka Xurmus, islamarkaana maraakiibta halkaasi ka gudbayso ammaankooda ay sugaan. Wuxuuna baaq u dirsaday dalalka caalamka ee marinkaasi ku tiirsan in ay ciidamo usoo diraan halkaasi si Iiraan la isaga dhiciyo oo marinkaasi loo furo. Labadaasi qodob oo xasaasiga ah ayaan barnaamijkeennan ku falanqayn doonaa, balse marka ugu horreysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka. Aan ku bilownay xaaladda dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda ayaa weli halkiisii kasii soconaya, iyadoo dagaalka markan uu u muuqda mid sii ballaaranay. Maanta Iiraan way hadashay, waxayna sheegtay inay weerarayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Iiraan maxay u weeraraysaa dalka Imaaraadka Carabta? Iiraan waxay sheegtay in laga soo weeraray dalka Imaaraadka Carabta xalay, islamarkaana Maraykanka uu ka soo weeraray dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Ciraaqi, oo waraysi siinayey telefishin laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, ayaa sheegay in xalay dalkiisa laga soo weeraray dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana Maraykanka ay gantaalle ay kasoo tuureen Imaaraadka Carabta ay ku weerareen jasiirada ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay taliska dhexe ee howlgallada ee ciidanka Iiraan ee lagu magacaabo Khaatam al Ambiya ayaa shaaciyey ee qorsho lagu bartilmaameysanaya goobo laga soo riday gantaallo uu leeyahay Maraykanka oo ku yaala magaalooyin kala duwan oo ka tirsan United Arab Emirates, islamarkaana lagu soo weeraray ee gudaha dalka Iiraan. Bayaankan uu soo saaray taliska dhexe ee ciidanka Iiraan ayaa afhayeenka milatariga ee Iiraan wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanka ay weeraro gantaallo ah ku qaadeen jasiiradaha lagu kala magacaabo Abu Muusa Island oo Iiraan ka mid ah iyo sidoo kale jasiirad kale lagu magacaabo Kharg Island oo isla Iiraan ka tirsan. Wuxuu sheegay in gantaaladaasi ay ahayeen kuwa laga soo tuuray ee gudaha ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ciidanka Maraykanka ay ahaayeen kuwa ku dhuumanayay dekado iyo sidoo kale marinada badda ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasina ay weerarka ka soo qaadeen, islamarkaana goobahaasi ay isku qarinayaan. Wuxuuna sheegay in ciidamada Maraykanka weli ay isku qarinayaan dekadaha iyo marinada muhiimka ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, taa oo la sheegay inay ka dhalatay kadib markii la burburiyey saldhigyadoodii ay caadiga u deganaayeen ee gobolka, islamarkaana hadda ay galayaan dekadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasina ay kasoo tuurayaan gantaallo, howlgalkana ay ka hagayaan. Dabcan afyeenkan wuxuu fariin adag u diray hoggaanka ugu sarreeya ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay u aragto markan ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta mid cadow ah. Wuxuu sheegay in xaquuq sharci ah ay u leeyihiin inay difaacaan madax bannaanidooda iyo sidoo kale dhulkooda, iyagoo beegsanaya goobaha laga soo tuuray xalay gantaaladii lagu weeraray ee jasiiradaha ku yaalay ee dalka Iiraan. Jasiiradaha xalay u weeraray Maraykanka ee Iiraan ku yaala waa jasiirado muhiim u ah dalkaasi Iiraan, islamarkaana laga dhoofiyo shidaalka dalkaasi Iiraan. Laakiin xalay Maraykanka kuma dhicin inuu weeraro goobaha shidaalka laga dhoofiyo ee jasiiradahaasi ku yaallo, balse wuxuu weeraray saldhigyo military oo halkaasi ku yaalay. Iiraanna durbadiiba waxay bixisay jawaabo adag, iyadoo sheegtay in ay dabagal ay ku samaysay gantaaladii xalay ku dhacay jasiiradahaasi halka laga soo gamay, islamarkaana ay ogaadeen in Imaaraadka ay tahay.
Midda weli Maraykanka ay ku dhumaalaysanayaan, islamarkaana xalay laga soo weeraray dalkooda, islamarkaana ay halkaasi weerari doonaan, weerar weliba aargoosi ah ay ku qaadi doonaan. Sidoo kale afhayeenkan u hadlay taliska dhexe ee howlgallada ee Iiraan ee Khaatim al Ambiya ayaa shacabka muslimiinta ah ee ku nool Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale deegaanada kale ay degan yihiin in ay ka fogaadaan dekadaha iyo marinada badda ah iyo sidoo kale meelaha kale ee ay ku dhuumaalaysan karaan ciidamada Maraykanka. Dabcan halkaasi Iiraan weeraro ayay ku qaadaysaa, wuxuuna sheegay in halkaasi ay isaga fogaadaan shacabka muslimiinta ah, isagoo ugu baaqaya inay ka fogaadaan meelaha xalay laga soo tuuray gantaaladii lagu weeraray ama madaafiicdii lagu weeraray ee gudaha dalkaasi Iiraan. Dabcan Iiraaniyiintu awood sare ayay u leeyihiin inay ogaadaan meelaha laga soo weerara, waxaana jirtaa laleeyahay gacan sare oo Iiraan ka caawinayso dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee gobolka iyo meelaha laga soo weerari karaba. Qodobkaasi haddii aan intaasi aan ugu baxno, aan aadno dhinaca iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta hadlay, isagoo u muuqda inuu wajahayo xaalad adag oo weliba kusii kordhaysa, islamarkaana wuxuu ka hadlay arrinka marinka Xurmus oo xidhan oo loo diiday maraakiibta shidaalka qaada inay halkaasi ay ka gudbaan, islamarkaana Donald Trump dhowr mar isku daya inuu halkaasi awood ku furo, balse ay suurageli weysay. Welina marinkaasi uu u xiran yahay dalkaasi Iiraan, keliyana ay ka gudbayaan ciddii Iiraan ay u ogolaato. Trump waa hadlay maanta, wuxuuna ka hadlay xaaladda marinkaasi muhiimka ah iyo sida loo furi karo. Wuxuuna Trump u muuqday mid keligiis aan ku filnayn inuu furo marinkaasi, wuxuuna ugu baaqay dalalka kale ee marinkan u maro shidaalka inay ka qayb qaataan sidii loo furi lahaa ee marinkan. Wuxuu sheegay Donald Trump in dalal badan oo si weyn ugu faa'iideysta marinkan ay tahay inay ka qayb qaataan sidii marinkan loo furi lahaa, islamarkaana maraakiib dagaal iyo ciidamo la shaqeeya Maraykanka ay usoo diraan si loo furo marinkan. Wuxuu xusay dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Faransiiska, ee Jabaan, ee Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska in ay ka qayb qaataan sidii loo furi lahaa ee marinkan muhiimka ah ee shidaalka caalamka 20% uu ka gudbo. Marka waxaa laleeyahay odayga Donald Trump ah xeerada salkeeda ayuu soo taabtay, wuxuuna arkay in keligii uusan awood u lahayn in marinkan uu furo, Iiraanna uu awood u sheegto, islamarkaana marinkaasi uu marsiiyo ee maraakiibta ee halkaasi ku xaniban inay ka gudbaan. Dhowr mar ayaa wuxuu maraakiibta halkaasi taagan ku amray inay baxaan oo dhaqaaqaan, laakiin qaar ka mid oo dhaqaaqay oo isku daya in amarka Trump ay fuliyaan ayaa la gubay, oo qaarkood gunta hoose ee badda loo diray, qaar kalena waa la badbaadiyey oo waa laga dimiyey dabkii. Laakiin maraakiibta intooda badan weli halkaasi ayay ku xaniban yihiin, wayna diideen inay qaataan amarka Donald Trump, oo waxay leeyihiin awood uma lihid in aad naga difaacdo Iiraan, Donald Trump, oo sababtoo ah Iiraan badda miinooyin ayay gelisay, sidoo kalena badda hareeraheeda boqolaal diyaaradood iyo gantaallo ayay kasoo diri kartaa, taasoo Maraykanka uusan awoodin in uu ka hortago. Maraykanka saldhigyadiisa iyo sidoo kale difaacyadiisa hawada ee balaayiinta doolar jooga ayuuba Iiraan ka difaacan la'yahay, ma markab ayuu difaaci karaa, ayay leeyihiin shirkadaha maraakiibta iskale, dadka alaabaha maraakiibta ay u saaran yihiin iyo sidoo kale kuwa caymiska oo iyagana diiday in maraakiibta halkaasi marayso ay caymis siiyaan. Waxayna dhaheen ciddii halkaasi marayso iyada ayay u taallaa, caymis siimayn.